Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Suudi. Maantana waa Talaado, 14-ka bisha Abriil, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa uu yahay Soomaalidu waa in ay kuwaana qaataan, islamarkaasina darsi ay u noqoto dowladda Islaamiga Iiraan iyo sababta ay reer galbeedka kula dagaalayaan Soomaaliya, maadaama hadda u tafaxeedanayso in ay qodato shidaal. Taasina waa inay ku fikiraan maxaa dhib ah oo kaaga imaan kara, halkeese ayuu dhib kaaga imaan karaa. Arrintan ayaa waxa ay tahay darsi ku cibri qaadasha ah oo dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliba aada u anfici doono.
Yo, hey, check this out.
Dagaalka Iiraan iyo wadamada reer galbeedka ah waa mid runtii ciwaankiisa dhabta ah la qariyo, balse waxa uu yahay aan ku dhaco ama aan ku dhibaateeyo. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay qaadan jirtay 85% dakhliga Iiraan soo gala, halka shacabka iyo dowladda Iiraan ay markaasi qaadanayeen 15% dakhliga waddankaas, iyadoo wakhtigaasi shacabka reer Iiraan ay la daaladhacayeen saboolnimo aada u xun. Haddaba shirkad waxaa jirtay ay leeyihiin dowladda Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Anglo Persian Oil Company, oo ahayd shirkaddii qaadan jirtay 85%. Haddaba sanadii 1951-kii waxaa dalka Iiraan ka dhacay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ah, taas oo noqotay doorashadii ugu dambeysay, waxaana ku guulaystay ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq. Hal arrin oo uu ka ballan qaaday shacabka reer Iiraan ayaa waxa ay sababtay in xabsiga loo taxaabo ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq. Haddaba arrinta uu ka ballan qaaday shacabka reer Iiraan ra-iisul wasaarihii la doortay Maxamed Musadaq waxay ahayd kelmaddii sababtay in xabsiga loo taxaabo, islamarkaasina dowladdii uu hogaaminayay albaabada la isugu dhufto. Maxamed Musadaq ayaa shacabka Iiraan waxa uu ka ballan qaaday khayraadka iyo shidaalka dalka Iiraan waxaa xaq u leh shacabka Iiraan. Maxamed Musadaq ayaa durbaba waxa uu dowladda Ingiriiska u sheegay in ay dhammaatay 85% lacagtii ay qaadan jireen, waxaana uu calanka dowladda Iiraan uu ka taagay goob kasta oo shidaalka dalka Iiraan ay ku sifeynayeen shirkaddii Ingiriiska ee shidaalka sifeynaysay oo lagu magacaabi jiray Anglo Persian Oil Company. Haddaba arrintaasi waxa ay ka nixisay islamarkaasina welwel ku abuurtay dowladda Ingiriiska iska dhuuqi jirtay khayraadka waddankaasi. Haddaba Ingiriiska waxa uu safar degdega ku aaday dalka Maraykanka, waxaana uu soo watay dowladdii Maraykanka. Sirdoonkii Maraykanka CIA da iyo sirdoonkii Ingiriiska ayaa waxa ay kasoo degeen magaalada Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan, isla sanadkaasi 1951-kii, ayagoo markaasi shandada ku wada lacag gaaraysa $1 milyan. Lacagtaasina waxaa loo qeybiyey saraakiishii militariga kuwoodii ugu sareeyey, waxaana lagu amray in ay degdeg ay xabsiga ugu taxaabaan ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq. Arrintaasina caada qaate meel kasta ayuu joogaa oo aan dal iyo dadba aan shaqo ku lahayn, balse arkaya oo keliya lacagtaasi doolarka ah. Haddaba Maxamed Musadaq waxaa loo taxaabay xabsi, halkaasina waxaa laysku dhuftay albaabada dowladdii uu hogaaminayay, waxaana ay dowladda Maraykanka xilka dowladdaasi u dhiibtay boqortooyadii Shaahi Iiraan. Maxamed Musadaqna waxa uu wakhtigiisii ku qaatay xabsi guri, isagoo ugu dambeyntiina geeriyooday, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq sanadii 1967-kii. Haddaba maxaa dhacay? 1979-kii dalka Iiraan waxaa ka curtay kacaanka hadda lagu magacaabo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, afgembi, waxaana halkaas lagu burburiyey dowladdii ay Maraykanka iyo Ingiriiska gacan krimiska ahayd ay soo dhiseen. Waxaana xukun kala wareegay dowladda maalintaasi 1979-kii ka curatay Iiraan ilaa iyo waqti xaadirkan ka jirta. Haddaba dowladdaani ayaa waxa ay u sheegtay reer galbeedka in aysan jirin cid aan ahayn Iiraan oo maamuli doonta kheyraadka dalka Iiraan, waana sababta kalifaysa in cunaqabateen la saaro, in lagu soo ogo dambiyo aan jirin oo been abuura, sida nuclear ayay haystaa, nuclear ayay samaysanaysaa iyo keenemeene fara badan.
Ugu dambeyntiina waxa ay arrintu maraysaa in hadda Iiraan iyo Maraykanka ay isku haystaan marin biyoodka Hormus, dagaal qaatay muddo bil iyo maalmo ah. Ugu dambeyntii arrintani waxay runtii fariin toosa u tahay oo anfacaysa, cashir darsin u tahay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda u tafaxiidanaya in ay dalka Soomaaliya u soo saaraan kheyraadka Rabbi ku manaystay ee batroolka kow ka yahay. Hadda waa inay ka taxadiraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrinta qabsatay dowladda Iiraan ee wakhtiga dheer soo socotay. Haddaba barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.